الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله darsigeena wuxuu ku koobnaan doonaa aayado qur'aan ah oo ay ka mid tahay walaakhiratu khayru wa abqa. Ilaahay wuxuu inoo sheegay oo laynooga warramay cumuuman qofka bini aadamka iyo sida Ilaahay u abuuray, nooca uu ka dhigay. Bini aadamku asliyan Ilaahay wuxuu ku abuuray shahwaat iyo raqabaat, oo waxyaabo uu u baahan yahay ama uu jecel yahay ama uu samaynayo. Waxaa kaloo Ilaahay ugu deeqay caqli, caqligoo ah daabidkii ama wixii kontroolayey ama maamulayey waxa uu Alle awooda siiyey sidii uu si fiican ugu adeegsan kari lahaa. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu ku tilmaamayaa insaanku bitabcihi, sida loo abuuray iyadoo loo eegayo wuxuu jecel yahay, ta degdegtaa buu ka jecel yahay ta dambaysa. Nolosha waxa uu hore u helo ayuu ka jecel yahay waxa wakhti dambe la siinayo. Sida awgeed ummadihii hore tegey iyo ummaddan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii Ilaahay uu soo diray hore iyo nebigii ugu dambeeye Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay wadaagaan baa jiro aan diinta isbeddelin. Diinta wixii ku saabsan caqiido ama iimaan, kii Nebi Aadam loo soo dhiibay, tii Nebi Nuux loo soo dhiibay, Nebi Muuse, Ciise, wixii nebi Qur-aanku ka warramayoo dhan ama wixii Ilaahay uu rasuul iyo nebi soo diroo dhammi hal waxoo quray sheegayeen markay caqiido tahay. Baabu naskhina ma gala markaa. Ilaahay inuu keli yahay marnaba isma beddelaynin. Rususha Ilaahay soo diro in la rumeeyo marnaba isma beddelaynin. Aakhira inay jirto marnaba isma beddelaynin. Janniya naar inay jirto isbeddel ma leh. Marka baababka naskhigu galo ee diimuhu iska nasakhaan kama tirsanaa. Waxaan kaloo ka tirsanayn baababka naskhigu galo waxaa taariikhda loo yaqaano dhacdooyin Ilaahay uu Qur-aanka kaga warramo saasaa dhacday. Dee Nebi Muuse si ka gedisan uga warrami maayo, ama nebigii ka sii horreeyey si ka gedisan uga warrami maayo. Dhacdadu waa dhacdadii un. Waxaan isbeddelin waxyaabaha ku saabsan usuulil akhlaaqa, runtu inay fiican tahay, diimihii ama rusushii Ilaahay soo diray dhammaantood saasay sheegayeen. Khiyaamada iyo beenta iyo kuwaasi inay xun yihiin, diimihii Ilaahay soo diray ama rusushii Ilaahay soo diray oo dhammi saasay sheegayeen. Waxa inta badan isbeddelaa waa sharaa'icda waxa ku saabsan. Masaladan aynu markaa tilmaamayno ee aakhiro in adduunka laga doorbido, aakhiro la doortaa, waa waxyaaba aan isbeddelin bay ka mid tahay. Ilaahay markaa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa, ina hada la fi الsuxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, idinku min tabcikum, yacnii waxaad door bidaysaan, waxaad dooranaysaan nolosha adduunyo iyo dhaldhalaalkeeda iyo macaankeeda ka dooranaysaan aakhira baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya. Laakiin doorashadaasi inay qaldantahay baa Ilaahay tilmaamaya, caqligu inuu sidaa dooro inaanay sax ahayn. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi waalaakhiratu khayrun wa abqa. Aakhiro ayaa ka fiican quality, quantity, wax kastoo bini aadamku wax ku qiimeeyo, aakhira khayra baa Ilaahay yidhi. Khayr macnaheedu waxa weeyaan luga alcarabiya waa ismu tafdiilkii ikhtaara, doorasho, yacni aakhira fiicnaan badan, xulasho badan, aakhira ka wanaagsan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala.
Xagga time frameka haddii la wakhtiga haddii la eegana, aakhira waarid badan, adduunku waa wax yar baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka wax lagu doorto adduunku meesha ma yaallo. Arrintaa caynkaasiya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ee laydinka warramayaa inaa idinku tan dooranaysaan. Dadku marka shahwaatu nafsigiisa iyo wixiisa la eego inuu tan door bidayo, iyo waanada in laydiin sheego aakhiro inay idinka fiican tahay. Ilahay wuxuu leeyay: ina hada la fi الsuxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Arrinkaasi wuxuu ku yaallay baa Ilaahay leeyahay suxuftii hore, kutubtii hore aan soo dejiyey ayuu ku qoraa. Wuxuu ku qoraa baa la leeyahay kuwii Nebi Ibraahim la siiyey. Ambiyada dambe o dhammi Nebi Ibraahim bay ka farcameen. Yuu Nebi Ismaaciil yahay, Nebi Isxaaq yahay, Nebi Yacquub yahay, nebi waxaa nebiyada Qur-aanku inoo sheegay dambe oo dhammi Ibraahim wixii ka dambeeyey isaga faraciisii weeyaan inta Qur-aanku inooga warramay. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim laga soo bilaabo iyo Muuse, kutubtii loo dhiibay iyo ambiyadii ka horraysayba wixii la siiyey sidan baa ku qorayd baa Ilaahay leeyahy. Waa masale aan isbeddel yeelanin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa marka Nebi Muuse aayaadka kale Ilaahay ka warramaya Nebi Ibraahim: am lam yunabba' bima fii suxufi Muusa wa Ibraahim aladii wafa anlaa taziru waasiratun wisra ukhra waan laysa lilinsaani ila ma saca wa anna sacyahu sawfa yura ثuma yujzaahu aljazaء alawfa wa anna ilaa rabbika almuntaha. Ilaa iyo aayaadka dambe laga sii gaadhayo oo Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamayo wa anna calayhi nash'ata alukhra, aakhira inay jirto, qofna inaanu dembigiisa waxaan hayn xambaaraynin, qofna inaanu lahayn sacyigiisa wuxuu shaqaystay mooyaane, qof kastaa wuxuu shaqaystay inuu aakhiro la kulmi doono, laga abaalmarin doono, Ilaahayna in lagu gebagaboobi doono xaggiisa, aakhira inay jirto. Taas si aad laynoogu xasuusiyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida markaa suuradda tan aayaadkani ku jiraan inuu qof kastoo muslimi min asunna waxaa ka mida inuu akhriyo salaatulwitrka. Sabixisma rabbika alaclaa waxay ka mid tahay maxay? Witrka uu qofka muslimka habeenkii tukado. Ugu yaraan saddexda ragcadood ee witri uu tukado maxaa la akhriyaa? Sabixisma iyo qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad ayaa la akhriyaa. Waa maxay? Waa on daily basis in laynoo xasuusiyo arrinta tan. Habeen kasta inaad akhrido oo aad dib u xasuusatid masaladaa Ilaahay leeyay waan idin xasuusinaya, bal tu'hiruuna alxayaata addunya walaakhiratu khayru abqa. Waxaa sunnadii Nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam jumcadana in lagu tukado. Jumcada sunnayaasha soo arooray ee qiraa'aadka waxaa ka mid ah sabbix isma rabbika alaclaa iyo khaashiya in lagu tukado. Waa maxay markaa? Toddobaadkiina in mar layna xasuusiyo. Waxaa kaloo soo arooray ciidahana in lagu tukado. Sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah salaatulciid in la akhriyi jiray maxay? Sabbixisma iyo halataaka xadiidu lghaashiya inay ka mid tahay Qur-aanka la akhriyo. Marka waa maxay? Habeen kasta in lagu xasuusiyo oo toddobaadkii mar lagu xasuusiyo oo sannadkii laba jeer ugu yaraan labada ciidood lagu xasuusiyo. Macnaheedu waa maxay? Ilowshiyaheennu inuu badan yahay, adduunka iyo dhaldhalaalkiisa iyo mashquulkiisu inuu inagu badan yahay. Sidaa awgeed baa Ilaahay mar kasta wuxuuna xasuusinayaa war ummadihii horena waa saasaan u xasuusinaya baa Ilaahay leeyay. Ina hada la fi suxufi luula, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Kutubtii horena saasay ugu qorayd. Taasi maxay tilmaamaysaa? Aadanuhu inuu bini aadamkii un yahay. Si aad u fakeraysa ama u nooshay ama baahiyahaagu kuwii Nebi Aadam inay la mid yihiin, kuwii ambiyadii hore, umamkii hore baahidan in la wada qabay, dadkuna adduunyada inuu door bidayay. Aayaad badanoo markaa Qur'aana Ilaahay masaladaa ku tilmaamaya. Kalla bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira baa Ilahay yidhi. War waxaa jeceshiin tan degdegta badan le baa Ilaahay, tan caajilada ah, tan horraysa. Watadaruuna alaakhira, Aakhirana waa ilaabaysaa. Ilahay markaasu wuxuu leeyay: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira wa wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. War maalintaa dambe wejiyaalla way dhalaalayaan, waa faraxsan yihin, wejiyaalla waa murugaysan yihin baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala, waa hoogayaan. Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajala wayadaruuna alaakhira. Qolo gaaleed baa Ilaahay sifeeyey, waxaa la yidhi ina haaulaa, kuwa kani baa Ilaahay yidhi, yuxibuuna alcaajila, tan degdegta badan lay jecel yihin. Gaalku inuu tan jeclaada waa sida logic-ga ah. Macnaheedu waa maxay? His belief ama waxa uu rumaysan yahay iyo way of lifekiisu way iswaafaqsan yihiin. Qofka aan rumaysnayn aakhira inay jirto ama in marka la dhinto la baaba ayaan dib loo soo baxaynin, dee waxa uu rumaysan yahay markaa waa maxay? Mid dambe ma jirtee, tan wixii aad ka sii boobi karta ka sii boob weeyaan. Marka hadduu isagu qaabkaa u noolaado, waa logic, caqligiisa iyo rumayntiisu way iswaafaqsan yihiin. Amaa adiga haddaad rumaysantay in ma dambe jirto, haddana aad rabto siduu isagu u noolaa inaad u noolaato, adigaa mutanaaqida markaa, adigaa isburinaya. Waayo waxaad rabtaa inaad u noolaato sidii kii rumaysnaa inaanay aakhira jirin. Ninkanay aakhira ma jirto rumaysan yihin, maxaa soo hadhay markaa? Adduunka. Adduunka laba aragtiyoodunbay markaa ka leeyihiin. Qolo rumaysan enjoyment iyo intaad farxi karto farax, intaad boodboodi karto boodbood, waxaad samayn karto samee, si raaxayso, kolayba waad dhimanaysaaye. Iyo qolo rumaysan taa cagsigeed oo yidhaahda noloshuba waa cabith, no meaning of life, qiimaba ma leh. Marka inuu isdilo ama inuu drop out noqdo ama inuu noloshaba ka quusto oo u arko wuxuba inay bilaa macno tahay. Labada groupun bay noqdaan: groupka boodboodka iyo buuq iyo qaylada iyo tumashada u dhaqaaqa iyo groupka kale dawaqee noloshaba ka quusta. Laakiin waxaynu leenahay haddii si caqliya loo fakero, waxay rumeeyeen iyo siday u dhaqmayeen way is leeday. Ama qofka muslimka ah ee rumaysan in aakhira jirto, rumaysan in la isxisaabinayo, rumaysan in janna jirto, meeshan meel ka nicmo badan inay jirto, rumaysan inay naari jirto, inuu sidii uu kii aan rumaysanaa u dhaqmayo inuu u dhaqmaa, taasaa ah taqaldaneen caqliga lahayn. Walidalik baa Ilaahay aakhira muxuu tilmaamayaa? Gaalada calaacalisa waxay leeyihiin: low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi asaciir. Hadday dhaguuna dalooli lahay inaan wax maqli lahayn wixii naloo sheegayey, ama haddaannu caqliga si fiican u adeegsan lahayn, kuwa naarta gala maana noqoneen bay leeyihin. Ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa markaa adduunkan aynu ku noolahay oo dhammi inuu yahay wax aad u yar. Maadaama wax aad u yar yahay, waxaynu u baahannahay inaynu aad u fakarno. Qur-aanka wixii u horreeye soo degaa Ilaahay buu ka warramayay subxaana wa tacaala. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Wixii u dambeeyey soo degaana aakhiruu ka warramayay. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Qur-aanka labada qadiyadooda ugu muhiimsan uu ka warramaa waa labadaa: Ilaahay rumayntiisa iyo weynayntiisa, iyo Ilaahay la kulankiisa iyo xisaabta iyo maalinta qiyaame. Page qur-aanka ka midii ma jiro oo aad sida u rogto ilaa iyo labadaa midunbuu ka warramayaa ku qoran. Qur-aanka waa aragteen, aayaadku inta badan Ilaahay sifaadkiisay ku dhammaadaan. In Allaha ghafuurun raxiim, in Allaha casiizun xakiim, in Allaha caliimun xakiim, in Allaha kada. Qur-aanka inta badan waa aragtay, meel kastoo aad soo marto, ama naar baa laga warramaya, ama jannaa laga warramaya, ama xisaab baa laga warramaya, ama aakhira laga warramaya, qoomam la halaagoo la cadaabaya laga warramaya. Waa labada qadiyadood ee ugu muhiimsanee qur-aanku ka warramaa.
Ama diintu ay ka warrantaa waa Ilaahay rumayntiisa iyo maxay? Maalinta aakhiro. Waxaa intaa raaca waa in laynoo tilmaamo adduunku inaanu qiimo badan lahayn. Qul mataacu dunyaa qaliil baa Ilahay yidhi. Adduunyada raaxadeedu waa wax yar baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qul mataacu dunya.